Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteenna wararka oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobada wararka aan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ahaa oday dhaqameedkii ka tegay koonfurta Soomaaliya ee u socday nabadeynta iyo kala dhexdhexaadinta labada dhinac Somaliland iyo SSC oo walaac ka muujiyey aaditaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo hanjabaado culus looga soo diray Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland ay wacad ku mareen in wax Irir Samaale la dhahaa jirin, sidoo kalena oday dhaqameedkan ay siyaasad iyo dana kale oo gaar ah ay ka leeyihiin. Somaliland ayaa waxa ay aaminsan tahay in oday dhaqameedkan loo soo diray gobolka Sool ay yihiin kuwo markaasi raba in ay gebi ahaanba Somaliland ka takhalusaan ama ay cirib tiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Hadday tahay markii ugu horreyso Sahal TV naga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan, like-ta nagu dhiirigeliya, siina share garaya si saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay oday dhaqameedkii ka tegay koonfurta Soomaaliya ee u socday in labada dhinac ay dhexdhexaadiyaan miiska wadahadalkan iskugu geeyaan oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen aaditaanka magaalada Hargeysa, halkaas oo hanjabaado culus ilaa iyo hadda ay oga imaanayaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay xukuumadda Somaliland in oday dhaqameedkan gebi ahaanba aysan soo dhaweyneynin, waxa ay wadaanna ay yihiin wax ayna raalli ka ahayn. Balse oday dhaqameedkan oo weli ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxa ay sameynayaan sheegeenna in ay sidaa ugu fudud ama ugu macquulsan ay iskugu dayayaan in magaalada Hargeysa ay gaaraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ama walaac ka muujiyeen in ay adag tahay in waqtigan labada dhinac la isku soo dhaweeyo, balse iyaga ay isku dayayaan geed dheer iyo geed gaabanna ay u fuulayaan sidii ay u nabadeyn lahaayeen, halkaana xabadda uga joojin lahaayeen, iyada oo horay beesha caalamka wakiilo ka socday iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ay ku guuldareysatay in ay xabad joojin halkaasi ka sameyso. Ay iyagana dhankooda waxa ay sheegeen in ay aada u adag tahay, sidoo kalena labada dhinac aada u kala fikir duwan yihiin una kala fog yihiin. Balse waxa ay sheegeen hadda tallaabada xigta in ay gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo iyaga laftigooda ay og yihiin in uusan weji wanaagsan uga horreynin ama aan lagu soo dhaweyneynin. Balse waxay sheegeen wax waliba in ay macquul noqonayso, sidoo kale aysan cabsi ka qabin. Waxa ay tilmaameen in markii magaalada Laascaanood oo dagaal ka socda ay sii gelayeen, ay dadka qaar u sheegeen in ay aada u adag tahay in waqti xaadirkan gudaha loo galo magaalada Laascaanood. Balse waxa ay sheegeen sida ay hadalka u dhigeen in dadka dhimanaya aysan waxba kaga duwaneyn oo waxay qabaan ay la qabayaan, sidaasina ay ugu galeen gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay maalmo ku sugnaayeen, kadibna ay uga laabteen dhanka Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay hadda kula sugan qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay sheegeen in aqoon badan ay isku leeyihiin qaar ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sool. Sidoo kale waxay sheegeen in ay saaxiibo dhow yihiin, sidoo kale Xamarra muddooyin badan ay oo kala duwan ay isku arkeen, shirar kala duwanna ay ku yeesheen. Balse taas ayaa waxaa laga dheehan karayay in ay ula jeedaan xukuumadda Somaliland wax wada hadal ah nagama dhexeeya ama aqoon ah. Si kastaba ha haatee, Somaliland ayaa iyada waxa ay ku tilmaameen oday dhaqameedkan in haba yaraatee wax ay ka aqbalayaan aysan jirin jirina karin. Balse dadka qaar ka mid ah ayaa waxa ay laftigooda uga digayaan in ayna Hargeysa ku degdegin oday dhaqameedkan sagaalka xubnood ka kooban ee ka imaaday koonfurta Soomaaliya, iyaga oo la filayo in wax walba halkaasi uu ka dhici karo, iyadoo og tahay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xukuumadda Somaliland in ay ugu hanjabeen in meeshay ku arkaan in ay xabad ay kula dagaalamayaan, dagaalkana ka u qaraar ay la gelayaan oday dhaqameedka loo soo diray gobolka Sool, ama inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee iska soo horjeeda, halkaasina ay xabad joojin iyo waanwaan nabadeed ka sameeyaan. Sidoo kale qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen In gobolka Sool xoog gacanta Somaliland lagu soo celinayo, aynana yeelaynin wax waliba oo carqalad ku noqon kara in xabaddaasi la joojiyo ama ku waaniya in gobolka Sool ciidamada Somaliland ay ka baxaan. Somaliland ayaa hadda waxa ay u dagaalamayaan ama dagaalkooda ugu weyn waxa ay u qaadayaan waxa uu yahay in si xoog ah oo awood sheegasho ah ay gacanta magaalada Laascaanood ku soo celiyaan ciidamada Somaliland ee markii horeba ku sugnaa, taas oo gebi ahaanba ka biyo diideen dadka deegaanka oo iyaga iskood isku abaabulay, sidoo kalena samaystay ciidan markaasi gaar u ah oo difaaca guud ahaanba gobolka Sool. Somaliland ayaa iyada waxay u aragtaa cid waliba oo markaasi ku sheegta in ay nabadeyn wadaan ama dhexdhexaadin labada dhinac iskugu soo dhaweynayaan in ay u arkaan inay yihiin kuwo si gaar ah ugu duulaya Somaliland ama ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano aqoonsiga raadinaysa ee weli aan helin. Ciidamada SAC ayaa iyaga waxay yihiin kuwo isku kalsoon, islamarkaana kalsooni buuxda haysta, waxayna aaminsan yihiin cid kasta oo reer SAC ah in ay mar waliba ay ka guuleysanayaan, ayna Somalilandna waxba aysan ka qaadi karaynin. Waxaa ka go'an ciidamada SAC in guud ahaanba gobolka Sool ay ka bixiyaan ciidamada militariga ee Somaliland, kuwaas oo dib ugu laabanaya aagga Og, iyagoo Gooj Cadde marar badan ku weeraray. Sidoo kale waxaa wiiqantay rajadii ciidamada Somaliland ee ahayd in Gooj Cadde ay ku sii sugnaan karayaan. Waxaa la sheegay qaar ka mid ahaa saraakiil sarsare oo markaasi ka mid ah saraakiisha furimaha hore ee dagaalka ku jira in ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda dagaal ay kula jiraan ciidamada deegaanka ee SAC, iyagoo in ka badan kumanaan kun oo qof lagaga dilay muddo 2 bilood gudahood ah. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay weli dabada ka riixayaan in ay dagaalka ay ku sii socdaan, islamarkaana ay isku dayaan in ay Laascaanood ay xoog kula wareegaan. Balse ciidamada furimaha ku jira ee Somaliland ayaa iyaga gebi ahaanba waxa ay fahamsan yihiin in looga awood roon yahay dagaalkani. Sidoo kale qaar badan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soo carareen iskuna soo dhiibeen ciidamada SAC. Sidoo kale ciidamada SAC ayaa waxa ay baaq u direen askarta markaasi lasoo marin habaabinayo, waxayna u sheegeen in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka soo carara fikirka guracan ee Muuse Biixi Cabdi, aynana waxba yeelaynin, si heer sare ahna ay ugu soo dhaweynayaan deegaanadooda.